Magacayga waa Daari Xirsi, waxaan ka mid ahay saynisyahanada hay'addan, khaasatan qaybta biologyga.
Magacayga waa Amal Abshir Maxamed, waxaan ahay korjoogaha qaybta forensic biology sectionka.
Magacayga waa Faadimo Jaamac Yuusuf, ah madaxa qaybta DNA profiling unitka ee soo saarista.
Magacayga waxaa weeye Asiya Cabdulaahi Suleymaan, waxaan ahay madaxa qaybta tirinta iyo badinta DNA-da, head of DNA amplification and quantification.
Waxaa suurtagal ah in goobta kugu dhow uu ka dhaco dembi culus oo la mid ah sida dilalka iyo weliba dembiyada kale ee la xiriira faldembiyada kufsiga. Haddaba waxaa suurtagal ah in maanta Soomaaliya laga helayo goob dembiyadaasi lagu xaqiijiyo ciddii ka dambaysay. Waa xarunta hidisidaha baaritaanka DNA-ga ee ku taalla magaalada Garowe. Xaruntan ayaa haddaba waxa ay qayb ka tahay soo bandhigista caddeymaha dadka iyagu dembiyada gala. Sidoo kale waxa ay ka shaqaysaa caddeymaha dadka aan dembiyada gelin. Haddaba haddii dembi uu agtaada ka dhacay, waxaa aad loogu baahan yahay in aad raacdo tallaabooyin ay xaruntani ku soo bandhigayso caddeymaha dembiyadaasi, haddii wakhtigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalayba aad raacdo.
Hay'adda Forensic Science-ka ee dowladda Puntland waxaa la aasaasay bishii Sebtembar 2017-kii, waana midii ugu horreysay oo nooceeda oo Soomaaliya idil laga hirgeliyo. Aasaaska hay'adda wuxuu daba socday kadib markii dowladda Puntland ay ansixisay xeerkii kufsiga sanadkii 2016-ka. Ujeeddada loo aasaasana waxay ahayd in ay ku sameyso baaritaano saynisa caddeymaha laga soo aruuriyey qof dembi kufsiga loo geystay, si loo caddeeyo qofka ama cidda dembiga geysatay, meeshana looga saaro cidda aan dembiga geysan, cidaysana aan dembigaas ku lug lahayn.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho ama ka taabto markay caddeymuhu soo gaaraan hay'adda, qaabkaan u diiwaangelino, oo ah in caddeymihii markay ka yimaadaan CID da booliiska oo hay'adda lasoo gaarsiiyo, inaan ku sameyno diiwaangelintii, afka qalaad waxa lagu yidhahdo documentationkii. Diiwaangelinta iyada ah waxay qayb muhiima ka tahay shaqada la qaban doono ama caddeymahaas qaabka loo baari doono. Haddii aan diiwaangelin saxa la siin, caddeymaha soo gaaray hay'adda waxay wax weyn ka bedeli doonaan shaqada dambe ee kasoo bixi doonta. Shaqada hay'adda ama shaqada forensic work ah waxaan dhahnaa waxay ka bilaabataa goobta dembiga, waxayna ku dhammaataa maxkamadaha. Intaas marka silsiladaas ku xiraysa waa inay tahay mid sugan oo si fiican looga taxadiray, laga soo bilaabo marka caddeymihii laga soo qaaday goobta dembiga, lasoo xirxirayo, diiwaangelin saxa lasoo siinayo, isla markaana markii lasoo gaarsiiyo hay'adda mar labaad loo sameynayo diiwaangelintoodii. Diiwaangelinta waxaan ku sameyno waa laba hab: hab waraaqahan ama isticmaalayna paperskan iyo hab digital oo gurta la gelinayo, systemized ama computerka la gelinayo. Hadhowdii markii reportka cadeymaha la baaro, baaritaan kadib reportka la qorayo, waxaa la sameeyaa in mar kale dib loogu noqdo in caddeyn kasta la siiyey sumadeeda goonida ahayd lagu sumadeeyey inay wadato, si loo xaqiijiyo waxa ka baxaya hay'adda inay yihiin wax saxan oo dhammaystiran. Marka qaybta documentationku mar walba waxaa la dhahaa, ama qaybta diiwaangelinta cadeymo waxaa la dhahaa, mar walba waxay lafdhabar u yihiin shaqo kastoo la qabanayo oo ah forensic work. Stepka xagga ku xiga, markii documentationka ama diiwaangelintu si saxa loo dhameeyo oo dhammaado, waxaa loo gudbiyaa qaybta ku xigta, stepka ku xiga oo ah qaybtaas.
Waxaan ka hadlayaa stepka labaad oo ah evidence recovery. Evidence recovery waxa waaye samplekii markaan keedino oo yani qoraxdii waxyaabaha burburin kara ama saameyn ku yeelan kara aan ka ilaalino. After that waxaa sameynaa sampleka inaan wax allaale wixii lasoo helay, walax kastaba cadday noqon karta, idar caagad waxay rabtay noqon kartaa. Marka walxaha waxaa isku daya inaan maryaho kaleeto inaan isticmaalno leyr, leyrkaas noo ogolaanaya inaan aragno meeshii wax u muuqda sample ana muunad wax la dhaho wax laga qaadan karo, taas oo noo ogolaanaysa hadhowtadii inaan haddana waxaan isticmaalna wax la yidhahdo confirmatory test iyo presumptive, kuwaasoo waxay noo ogolaan karaan inaan sii hubino waxaan ma dhiigba, ma shahwadba, ma calya, Wax kasta ay noqon karto. Markaa taas sameyno, haddana waxaa sii sameynaa stepka kusii xiga oo kaasoo waxaa ku sameyna extraction. Inaan sameyno extractionka waxa waaye inaan ku sameynayno purification DNA-gii, kaasoo ah inaan lasoo baxno DNA-gi oo saafi ah, anagoo ka saarayna wax kastoo cellular fluidka iyo wax kastoo proteinska, saan ula soo harno DNA-ga oo keliya. Marka kadibna waxaa gudubnaa stepka saddexaad, kaasoo ah quantification, kaasoo ah yani tirinta DNA-ga haysano inuu nagu filan yahay in kaleeto. Marka waxaa jirta waxa la yiraahdo quality in iyo quality out. Wax taysan hadday noo yimaadaan, badanaa sample yani wax fiican baa laga gaaraa, tayo wax taysan baa baxaya. Laakiin haddii sample burbursan noo timaado, badanaa quantificationkay ku istaagtaa, taasoo ah tiradeedii baa ku filnaan weysa ama intii loo rabay markii laga heli waayo concentrationkii muxadadka ahaa, in laga tago sampleka ama caseka xaggaa ku burburo.
Haddaan ku horeeyo qaybta quantificationka, quantificationka waxaan u adeegsanaa sampleka ma soo gaadha markaan ku sameyno extraction DNA ama inaanu DNA di la soo baxno. Waxaan u adeegsanaa, wuxuu usoo gudbaa unitka ah tirinta DNA da, taasoo noo saamaxaysa sampleka inaynu ogaano cadadka DNA ee ku jira. Waxaan u isticmaalnaa mashiin la dhaho QuantStudio 5 oo ah mashiinada u dambeeyay ee haddeer adduunka laga isticmaalo, kuwaasoo loo adeegsado DNA da iyo sidoo kale RNA da. Wuxuu noo saamaxaa mashiinkani inaanu ogaano totalka DNA da ee sampleka ka soo baxay. Sidoo kale waxaanu awood u leenahay inaanu ku ogaano tirada gaarka ah ee sampleka hadday ku jirto tiro, maxay ahayd, rag oo DNA rag ah, sidoo kale DNA dumar ah. Intaba waxaan awood u leenahay. Wuxuu kaloo noo saamaxayaa shaqada yadaada inay ama hore usii socon karto ama halka ku istaagayso. Markaan leeyahay ama halka ku istaagayso, haddii aanan tiro nagu filan DNA da inuu kasoo baxo qofka xogtiisii oo buuxa ama profilekiisii oo buuxa, nooma saamaxayso inaanu sii wadno. Haddiise aanu helno tiro buuxda oo DNA ah, waxaan u gudbanaa qaybta ah ama unitka amplification of DNA, oo ah sidii loo sii badin lahaa DNA da. Unitkani wuxuu ka hadlayaa sida loo badiyo DNA da oo looga dhigo boqolaal ilaa kumanaan kun oo DNA, si aad uga qaadan karto hadhow tiro yar, sidoo kalena kuu geli kara kaydka ama aad u kaydsan karto pure DNA. Mashiinkaas sidoo kale waxaan u adeegsanaa mashiin la dhaho polymerase chain reaction, PCR, oo ah regular PCR. Wuxuu noo saamaxayaa inaan DNA da badino. Intaa kadib wuxuu u gudbayaa qaybta la dhaho separation ama genetic analyzerka, si aan halkaa uga sii wadno hawsheena.
Markii uu soo gaaro stepka afraad oo aan isticmaalayno genetic analyzerka, DNA dii aan soo copy garaysanay, soo badsanay, waxaan la nimaadnaa genetic analyzerka si aan u kala ogaano, u kala saarno DNA dii, anagoo fiirinayna 24 meelood oo qof kasti qofka kale kaga duwan yahay, anagoo isticmaalayna STRs. Markii aan kala saarno, mashiinkan ula nimaadno, aan kala saarno kadib, waxaan sameynaa resultigii noo soo baxa. Waxaan ula tagnaa software noogu xiriirsan oo Gene Mapper la dhaho, kaas oon haddana kusii kala sheegi karno datadii in qofkii uu yahay qofkii dembiga galay iyo qofkii aan gelin. Sidoo kale aan ku ogaan karno qofkan inuu rag yahay iyo inuu dumar yahay. Kadibna waxaan sameynaa calculations ama xisaabaad, anagoo isticmaalaynaa inaan ku qaadano xogtii, ku isticmaalo Excelka kale. Markaasna waxaan sameynaa report writingkii, inaan diyaarino reportkii.
Muddadii yareed ee hay'addii jirtay, waxaa la oran karaa waxay gaartay guulo waaweyn iyo waxqabad baalka taariikhda criminal justice systemka ama nidaamka cadaaladda dembiyada ee Soomaaliya ku qormay. Waxaa kow ka ah in markii ugu horreysay dalkan hay'addu soo saarto natiijo DNA ama DNA profiling. Marka labaad, in natiijo DNA oo hay'addu soo saartay ay maxkamad dalkan ka jirta ay go'aan xukun oo ku salaysan cadeymahaas forensiga hay'addu soo gudbisay ay go'aan ku gaartay, go'aankaasna kadib dowladda Puntland ay fulisay. Sidoo kale waxaa jiri jiray awal in Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saambalada laga soo qaaday goobta faldambiyeedka u diri jireen wadamada dariska ama wadamo fog sida South Africa oo kale si loogu soo baaro. Baahidaa maanta waxaa kaafisa hay'addan dowladda Puntland ee forensic science-ka. Marka taas waa mid hay'addan sharaf u ah, shaqaalaheedan sharaf u ah, inay muddo gaaban ay baahidaas maarata caqabtirtay.